Shaygaa la yidhaahdo tawaaduca, af Soomaaliya waxaan ku fasiri karnaa inuu yahay isdhuldhig ama isdebcin ama isyarayn. Marka waxyaabahan wax ka sheegi doono daqiiqadaha soo socda insha Allah waxaa ka mida macna tawaaduc, tawaaduca inaynu tafsiirkiisa wax ka sheegno iyo kibirku khatarta uu leeyahay iyo sida uu tilmaamay Qur'aanku tawaaduca ama xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo tusaalayaal aynu ka bixin doonno cidda tawaaduca lagaga dayanayo, hadday tahay ambiyada, hadday tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo haddii ay tahay asxaabtiisaba. Tawaaduca midhaha laga goosto ama faa'iidooyinka laga helo iyo waxyaabaha wasaa'ilka ah ee loo maro ama waddooyinka waxyaabaha kuu sahli kara inaad noqoto qof mutawaadica. Ilaa toddobada meelood ayaan midba wax yar ka tilmaami doonnaa. Ugu horrayn, tawaaduca waxaynu baraarujin lahayn inuu yahay khuluq iimaaniya, oo ma aha khuluq keliya, laakiin waa cibaada qalbiya tudhiru xaqiiqata aliimaan. Qofku inuu muumin yahay bay sheegaysaa qofka mutawaadicee bilaa kibirka ah, oo camallada qaarkood qalbigaa laga qabtaa, qaarna xubnaha. Marka waa camallada qalbiga ah ee sheegaya qofkan iimaankiisu inuu caafimaad qabo. Sidaa daraaddeed qofka kibirsan camalkiisu wuu dhaawacmay. Qofku hadduu mutakabir iyo kibraani yahay oo aanu tawaaduc lahayn, sife iyo tilmaan Ilaahay buu qaatay, camalkiisiina wuu dhaawacmay. Waxaynu leenahay shayga la yidhaahdo altawaaducu waa dariiqu alambiyaa'i waalsaalixiin, waalkibru waaltakaburu dariiqu ashaytaani wa tuqaah. Tawaaducu waa tilmaanta ay leeyihin dadka wanaagsani ee nebiyadu hormuudka u yihiin. Kibirka waxaa la yidhaahdana waa shaydaan iyo dadka liita dhaqankooda. Oo waxaynu ogsoonnahay Ibliis isaga oo hortaagan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ee abuuray ayuu kibray. Markaasaa wuxuu uhi: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Waa kibir. Dee anaa ka khayr badan buu idhi, Ilaah maxaan ugu sujuudaa? Anigana naar baad iga abuurtay, isagana nolol baad ka abuurtay, marka waan ka fadli badanahay. Marka taasi waxay tilmaamaysaa qof kasta oo kibra waddadii Ibliis buu hayaa, qof kastaoo mutawaadicina waddadii nebiyadu hayaa. Kibirka macnihiisu waxa weeye khafdu ljinaax linnaasi wa liinu ljaanib wa tarku tadaawuli cala annaas wa cadamu ru'yati annafsi fowqa axad. Qofku inuu dadka u dabacsanaado, hambalahaado, dadka aanu iska dheeraysiinin ama iska weynaysiinin, waa noqdo macnaha u muujiyo dadka inuu qof caadiya yahay. Shaadh ka weyn waa inaanu gashan iyo kaba ka waaweyn. Si kale haddii loo eego, waxay idhaahdeen altawaaduc laysa tawaaduca an tudhira dacfak, bal an tukfii fadlak. Maaha inaad daciifnimo muujinayso ama aad tahay qof dulliya, laakiin waa inaad fadliya dheeraad Ilaahay oo ku siiye qariso, adiga oo markaa muujisanaya fadligaa inaanad adigu lahayn ee Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Nebi Sulaymaan oo awood badan lahaa, jin iyo insiya wax badan xukumayay, waxyaabaha cajaa'ibka lihi marka ay hirgalaan ee shaqaalihiisu hirgeliyaan, wuxuu lahaa: "Haada bifadli rabbi liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, hada min fadli rabbi," buu leeyahy. Kaasi waa deeq Ilaahay, maaha awood iyo itaal anugu leeyahay kumuu imanine, waa deeq Ilaahay. Marka wax kastoo yimaada, annagaa qabanay, anigaa sameeyey, anigaa sidana, anaaniyada waxaa la yidhahdaa meesha ka baxaysa. Marka Ilaahay buu u celinayaa qofku wixii deeqahe la siiyey.
Waxa kibirka la yidhaahdo maxaa kalifa? Culimadu waxay leeyihiin qofka had iyo jeer kibraya waxbuu kabayaa. Qofku markuu kibrayo yashcuru naqsan, wuxuu dareemayaa inuu nuqsaan leeyahay, ama nuqsaan xagga shakhsiyaddiisa ah, ama mid aqoontiisa ah, ama mid awooddiisa ah, ama mid khibraddiisa ah. Nuqsaan buu dareemayaa. Marka wuxuu isleeyahay kibirkaaga ku kab nuqsaanta. Waa xaqiiqada jirta weeye. Qofka mutawaadicaa ee isdhuldhigayaana kalsooni buu qabaa, naftiisuu ku kalsoon yahay, waxa uu yahay buu ku kalsoon yahay. Kaasaa laga yaabaa inuu naftiisa hoos u dhigo, qadarkii ay lahayd ayuu hoos uga dhigayaa naftiisa. Sidaa daraaddeed ayay Soomaalidu ka mahmahana waxay dhahaan nin isfaaniya waa ri isnuugtay. Waxba may soo kordhinin, carruurteedii caanii may siinin, neefkan isagu isjaqay. Markaa waa hoosu dhac iyo nuqsaan. Marka waxaad u fahamtaa qofkaasi haddii ama ummaddaasi haddii ay dad kibraaniyiina oo aan tawaaduc lahayn oo isla weyn, waa nuqsaantaasaa jirta. Markaa kibirku wuxuu caadaya dadka jaahiliinta ah iyo dadka reer miyiga ah iyo dadka badaawida ah ayuu caadaya. Laakiin qofku inuu aqoon leeyahay ama qof ilbaxa yahay oo isku kalsoon yahay, astaamaha lagu garanaya waxaa ka mid ah inaanu is-ammaanin, isla weynaanin, laakiin mutawaadic uu yahay. Waa liannahu yahiqu binafsi, naftiisuu ku kalsoon yahay. Kibirka markaynu eegno waa xaraam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka ku diiday, walaa tamshi fi lardi maraxan. Qofkiibaa Ilaahay ula hadlo wuxuu dhulka ha marin adigoo kibraya, adigoo isqaadqaadaya, waxaanaad ahayn iska dhigaya, dhulka ha marin oo isla weyn. Sidoo kale cuqubaduu leeyahayna wuu inoo caddeeyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Qofka kibraaniga ah ee ka taga inuu mutawaadic noqdo ama dhulkiisa oggolaado, markaa nebigu waxau uhi laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbi mithqaalu daratin min kibr. Qofka in yaroo kibri qalbigiisa ay ku jirto jannada ma gala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii jannada kuu diidayaana, mar haddii la idhaha qofkaasi waxa cadaabbu ku mutaysanaya ama jannada ma galo, waa calaamad sheegaysa inuu dembigan yahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn oo aanu dembi yar ahayn. Shayga la yidhaahdo tawaaducu, Ilaahay muu amrin bani aadamka caadiga ah bee rasuulladiisuu amray oo uu faray inay dadka tusaale ugu noqdaan. Nebi Muuse iyo Haaruun buu Ilaahay diro, wuxuu uhi faquulaa lahu qawlan layina. Fircoon u taga oo waxaad ku tidhaahdaan hadal dabacsan, ha iska weynaynina, ha u faanina, waxba dheeraad ha u muujisanina, laakiin hadal dabacsan oo ku soo dhowaynaysaan oo qalbigiisa ku qabanaysaan ku dhaha. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun inay si fiican ula dhaqmaan. Maxaad u malaynaysaa Fircoon haddii layidhi u dabacsanaada oo kibir ha ula tegina, tawaaduc ula taga, maxaad u malaynaysaa dadkii kale ee muslimiinta ahaa ee wanaagsanaana? Shayga la yidhaahdo tawaaducu ama qofkoo aan kibrin, naftiisu waxa ay tay garanaya ama hoosba u dhiga, waa sifooyinka iyo tilmaamaha Ilaahay uu ku ammaanay fii suurati Araxmaan, addoommaha uu bixiyey cibaadu araxmaan. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Addoommaha Raxmaanku waa kuwa dhulka marka ay marayaan, min sifaatihim waxaa ka mida waxay soconayaan yamshuuna cala alardi hawnan, si deggan oo dabacsan oon demdem iyo kibir iyo faantoona lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagana Ilaahay wuu faray. Ilaa rasuulkeennu markuu diinta dadka soo gaadhsiinayo, maqalna wuu inagu soo gaadhsiiyey, muuqaalna wuu inoogu sharxay, oo labadaba diinta waynu kaga qaadanay rasuulka oo asxaabta ay noo soo gudbiyeen. Dhagahana waa laga maqlayaa waxyigii la akhriyayey, sida diintaa loo dhaqalgelinaya loogu camal falayana muuqaal buu inagu siiyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Waa ka Caashaa la weydiiyey akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd bay leedahay. Markaa Ilaahayna waa faray oo wuxuu ihi waqfid janaaxaka lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah u debacsanow oo garabkaaga u laalaabi, oo kibirka hadiyo jeer madaxda caadiga u ah, madaxda gooni socod iyo faan iyo tamayus iyo inay dadka iska soocaan oo ay ismuujiyaan abhadooda iyo milkigooda iyo awooddooda Ayaa u caado ah. Marka adigu sidaa ha yeeline, mu'miniinta u dabacsanow. Waanu fuliyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam tawaaduca iyo dabacsanaanta, jeeroo Ilaahiisa uga markhaati kacay. Alla waxau uhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiye daraaddeed baa dadka ugu dabacday, kolkaasay kugu soo urureen asxaabtu. Haddaad noqon lahayd mid qallafsanoo aad adag oo muuqaalkiisa iyo qalbigiisuba adag yahay, hareerahaagay ka yaaci lahaay. Laakiin asxaabtu waxay kugu soo urureen dabacsanaantaad dabacsan tahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka had iyo jeer mutawaadic ahi dadka quluubtoodu qabtaa, way jeclaystaan, way ku soo dhowaadaan, way u soo hiloobaan. Qofka kalena waa qof laga didayo oo laga naxayo, la is odhanayo arbuu ku eedeeyaa, arbuu ku qabsadaa, amaba qofkiibaa dareemaya inaanu la sinayn oo iskaga cararaya. Taana Ilaahay uga markhaati kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim, kuwa nebiga ku dhowaa iyo kuwii ka yara durugsanaa labaduba waxay uga markhaati kaceen tawaaduciisa. Tusaale ahaan, xaaskiisii Caaisha la weydiiyey, markaasaa waxaa lagu yidhi: nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xaafaddiisa joogo iyo gurigiisa muxuu qaban jiray? Say tidhi: kaana fii mihnati ahli, dee xaafaddiisuu ka shaqayn jiray oo ehelkiisuu la shaqayn jiray iyo oorihiisa iyo ubadkiisa. Markaa wuxuu ahaa yaknus wa yarqacu naclahu wa yaxlub shaata. Gurigiisuu ayuu ka qayb qaadanayaa nadaafadda, kabihiisuu hagaajisanayaa, dharka iyo guriguu hagaajinayaa, adhiguu lisayaa. Adhiga yaa lisa? Dumarkiiyo carruurta, soo maa? Ragguna muxuu lisaa? Geeluu lisaa. Inkastoo la yidhaahdo Carabta caadi bay u ahayd inay adhiga lisaan raggu, neefkana haragga ka saaraan oo ay maaragtay qalaan, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa madaxweynihii ummadda, waa rasuulkii ummadda, waa mucallimkii ummadda. Marka arrimaha dumarku ay qabtaan ayaa uu qabanayay markuu guriga joogo. Dhallinyarooy, waa mid uu tusaale inoogu yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada ama ragga ah, had iyo jeer Soomaalidu waa arrimaha ay ka yara santaagaan, kijinka iyo shaqada guriga iyo arrimaha ayaa loo daayaa dumarka. Waxaa laga yaabaa hooyadii oo iska itaal daran iyo hablihii oo iskaba mashquulsan in waxyaabo badan oo culculus iyaga ay qabanayaan, wiilashii iyo dhallinyaradii halkan muruqyo kuusan oo iyaguna xoog waaweyna inay halkan iska joogjoogaan. Sax maaha. Inaad guriga nidaamiso oo aad nadiifiso oo aad wax kariso waa cilmi, waa xirfad. Saa daraaddeed baa qaarkood markay dhallinyaradeenna dabadda u baxeen ee jaamacadaha tegeen ayay hudheel ku waashay, inay hudheel wax ka soo iibsadaan. Way dhacdaa, soo maa? Qaar baa waxba karin garan waaya. Wax xirfad la barto waxyaabahaasoo dhan oo qofku aanu eed ku lahayn ammaan ku leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa waxaa ka mida kaana yajlisu bayna asxaabihi ka axadihim. Wuu dhex fadhiisan jiray asxaabtiisa isaga oo u muujinaya inuu la mid yahay oo aanu waxba dheerayn. Saa daraaddeed baa nimanka reer miyiga nebiga garanayay marka ay yimaadaan waxay odhan jireen: Muxamed waa kee? Muxamed oo rasuul sheegtay waa kee? Nebigii bay garan laayihiin calayhi salaatu wasalaam. Dadkan meesha fadhiya ka uu yahay, dharkoodii buu gashan yahay, siday u fadhiyeen buu u fadhiyaa, wax calaamada looma samaynin iyo majlis doona. Lianna asharafa bilcilmi waalcamal laa bilmakaan. Sharafta laguma helo kursi dheeroo la fuulo iyo koofiyado iyo taaj la qaato, laakiin sharaftu waa cilmiga iyo camalka iyo akhlaaq wanaagga. Saasuu nebiguna tusaale inoogu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkaas baa la odhanayay, ninkaa cad ee quruxda badan weeye rasuulkii. Nin reermiyo maryami baa lahaa, bal Muxamed ii tilmaama, su'aaluu doonaya inuu weydiiyo. Waa ninka halkaa fadhiya baa leeyahay, colka ka mid ah. Halkaasuu taagnaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan la yidhaahdo brotokoolaadka muu lahayn madaxda caanka ay ku yihiin, kursigaasuu fadhiisanayaa, cidda fadhiistaaba laga yaabaa in la xidhaba ama dembiilaba uu noqdaba ama brotokoolkii iyo nidaamkii u dhigtay qofka jebiya. Tawaaduciisa haddii ay ka markhaati kaceen ehelkiisa iyo asxaabtiisu, waxaa ka markhaati kacay iyaguna dhallinyarada yaryar ama carruurta yaryar.
Nebigu kaana yamsax ru'uusa sibyaan wa yadcuu lahum. Carruurta uu la kaftamayey, wuu soo dhowaynayey, madaxooduu masaxayey, waanu u ducaynayay. Bal adigu waxaad sawirataa ilmaha yar ee intoo loo yimid, adeer, madaxa loo salaaxay, marka u horaysana wuu salaamaya, sida ragga waaweyn buu u salaamaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa carruur yaryar oo ciyaaraya. Markay soo jeestaanna madaxuu salaaxaya, waanu la sheekaysanayaa, qaarkood buu la kaftamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carruurtaa yaryar miyay ilaawaya nabiga calayhi salaatu wasalaam? Meesha waxaa ka baxaya xaajisu alkhawf wa yasrac daalika almaxaba, jacayl baa abuurmaya. Cabsidii carruurtu qofka weyn ay ka cabsan jireen iyo qofka mas'uulka ah ayaa meesha ka baxaysa. Marka ilmaha yar meel buu kaga dhacayaa qofkaas. Iminka dadkaa yarara ciyaaraya, haddii intood u timaadda aad nacnac siiso oo aad la sheekaysato oo talooyin siiso, adeer saa iyo saa iyo waxaayo waxaana iska daa, waxaayo waxaana samee, kaalay masaajidka inakeen, casharkii ma qayb, ciyaarta noocani way foolxuntay, waad wanaagsan tahay, aad xayeysiiso, weligii ilmaha yari kuu laawi maayo. Duruusta aad siisayna waxaa laga yaabaa iyo tilmaamaha inuu si dhaba u qaato. Adigu ma xusuusan tahay dadka waaweyn qofkii nusasacaha ku siin jiray? Soo ma xusuusta? Qofkii si gaara kuu danayn jiray, qofkii aan ku calaalan jirin, waad xusuusan tahay. Dadka wuu kaaga soocan yahay. Sidaasuu nebigula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam carruurta yaryar. Waana ta keentay inay baabuurta inaga jijabiyaan markaynu ciyaalka colaadinno ama kubadda ka dilaacinno ama firdhinno. Waxaa laga yaabaa inuu ilmi yaraa baabuurkii kaa jabiye, inuu kula coloobo, hadduu doono musbaar buu gaadhigaagii u dhigaya, dagaal baad gashay. Rag yaryaraysi male. Marka rasuulkeenu saasuu aha calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika kaana yatawaadac maca alfuqaraa, dadka fuqaradeen waxba haysanin ama addoommaha ama aan waxba haysanin, maalqabeenka ahayn, mudnayn, madaxda ahayn, masaakiintii halkaa iska jooga, iyagana yeedhmadooda wuu ajiibi jiray, wuu salaami jiray, waa booqan jiray. Kuwa ugu hooseeya loo arkaya inay dhulka xaadhaan ama howlaha nadaafadda qabtaan, si gaar uga warhaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduciisay ka mid ahayd maalin maalmaha ka mida intuu yimi buu yihi, qofkii masaajidkan xaadhi jiray mee? Sale waa kii geeriyooda dhintay, waanu aastoo waanu ku soo tukannay, maxaa iigu sheegi weydeen buu. Sho waa laga yaabaa inay dee asxaabtuna is idhaahdeen idinkaa ku filan, waxba nebiga ha ugu yeedhina, idulluunii calaa qabri, ikaxeeyo xabaashiisii tusaw. Qisooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nin ahaa, qaarkoodna waxay tilmaamayaan inay ruux dumar ahayd ama gabadh ahayd. Wuu socday, xabaashii buu dul tegey, wuu ku soo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay tusaysaa taas? Waxay tusaysaa tawaaduciisa iyo dadku inuu u siman yahay. Qofku hadduu ugu yeedho casuumad, fuqaradaba ha ka mid ahaado, kaana yujiib, waa u jawaabi jiro, wuu tegi jiray, walow kaana dacaamuhu qaliilan, raashinkiisu casuumad la diyaariyey macaan bayuu noqonayna wax yaroo iska koobanba ha ahaado. Baalaan raafaha adhiga haddii loo kariyo ama loogu yeedho ama loo soo hadiyeeyo, waan ajiibayaa buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay kaliftay xataa Yuhuudda qofkii casuumee u yeedhay oo weliba ruux dumara ah inaanu diidin oonu iska kibrinin casuumaddeediiyo intuu u tegey ay raashinkii u soo sunaysay ama cunnadiibay u soo sunaysay. Waa kii nebigu cunay, in asxaabiina uu ku dhintay, isagana Ilaahay baa ka badbaadiyey. Tawaaduciisii halkaasuu la galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muslim iska daayo inuu gaalada ajiibaya, hadiyadooduu ka qaadanaya, isaguna markaasuu u celinaya oo u jawaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca nebiga waxaa ka mid ahaa asxaabta siduu maaragtay ula dhaqmi jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, noocyadooda kala duwan, mid walba halkiisuu kaga warhayay, mid walba xaaladiisa si hoosuu ogaa. Hadduu midi maqan yahay wuxuu odhan jiray hebelmee, ila wuu la wada sheekaysanaya, way sag fadhiyaan, xogtooduu hayaa. Abi Hureyra inooga sheekaynaya, isaguunbaa iga warhayay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra wuxuu ka mid ahaa dadkii aan waxba haysanin ee fuqarada ahaa ee ahlucilmiga ahaa ee masjidka nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, ee dhallinyaradii wax baranayay buu ka mid ahaa. Dhowr sano muslim ahaabaa Ilaahay waxaasoo cilmiya ku arsaaqay, nebiguna ugu duceeyey. Waa kii inooga warramaya maalin maalmaha ka mid ah intuu gaajooday ayuu dariiqaa jiifsaday. Kolba Abuubakar iyo Cumar iyo asxaabta soo mara Ayaa wuxuu leeyahay, bal aayaddan macnaheeda ii sheeg, xogtiisa ma hayaa? Way uga fasiraana, way iska dhaafa. Nebigaa u yimi calayhi salaatu wasalaam, ishiisii buu arkay, xaaladiisu si gaara uga warhayaa. Waa kii nebigu markaa u yeedhay Abi Hureyre, dee aad garanaysa qisadii caanaha uu siiyey iyo tartiibtii. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim iyaguna sidoo kale ay ahaayeen, waxay kaga dayanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduca ah. Tawaaducu miday ka qaateen buu ahaa, oo siduu isagu asxaabtiisa ula dhaqmayay ee ummadda ula dhaqmayay, noloshaa macaan ee quluubtooda uu ku qabtay, asxaabtuna way kaga daydeen. Abubakar baa saasoo kale ahaa. Abubakar kaana yaxlub ashiyaah bijiiraani, isaguna isagoo nebiga ku dayanaya jaarkiisa. Waa jaarka aynaan maanta xaaladooda ka warhayn, waa jaarkaa laga yaaba in dagaalkubayna dhex maraya, la kala qabanayo. Mucaamalo wanaag wax uu siiye iyo waana uu gudbiye intuu dhaafay ayuu khidmadooda ka qaybgelaya. Khidmadii gurigiisa u dhameeyey, jaarku u khidmaynaya. Markaa wuxuu u lisi jiray adhiga iyo xoolaha. Eeg, arrintani waxay keenaysaa naftii baa la cadaadinayaa, waxaa loo diidayaa aftaag, waxaa loo ogolaysiinayaa dhulka si ay adaab iyo anshax wanaagsan u yeelato, ummadduna u jeclaato. Markii uu madax noqday ayaa waxay idhaahdeen, Abubakar madax buu noqday, talow yaa neefkii noo lisi doona? Waxau ihi, wallaahi la axlubannahaa lakum kamaa kuntu axlub, wallaahi anigaa idiin lisi doona sidaan markii horeba neefkaa u lisay, ayuu leeyahay Abubakar Sidiiq. Markaa igama celinaysa buu leeyahay khilaafada iyo madaxtinimadu hawshii wanaagsaneedeen hore u hayay inaan sii wado. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, isaguna saasuu ugu adeegayey dadka jaarka ah iyo masaakiinta. Waxa uu qaadi jiray alqirbax calaa dahri, oo arrimaha la odhan karo innaga dadkeennan caadigaabay ku adagtay. Qarbadka ayuu dadka ducafada ah iyo jaarka ugu soo qaadi jiray biyaysan dhabarkiisa. Markii la yidhi maxaad sidan u samaysteena, wuxuu idhi kuntu aqtulu lkibra fii nafsi, kibirkaa naftayda ka dilaya oo naftaan edbinaya. Waa nooc jihaadka ka mid ah inaad horta naftaada ka soo adkaato intaanad cid kale waxba u sheegin. Horta naftaada soo hagaajiyo, soo muquuniyo, ka adkow. Ila Ilaahay wuxu uhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jihaadku wuxuu leeyahay noocyo. Jihaadka u soo horreeya waxa weye jihaadka naftaada. Markaa dhallinyaroy, kolkaad naftaada aragta inay afka taagayso, waxaad isku daydaa waxyaabaha aad ku cadaadinaysa nafta, oo arrimahani ay ka mid yihiin inaad mujtamaca u shaqayso, inaad dhakhtarrada ka shaqayso, inaad dadka naafada ah booqatood u shaqayso, inaad waalidka u shaqayso, inaad mucallinka u shaqayso, inaad mu'tamaraadkan oo kale ka shaqayso. Germany marka dhakhtarrada loo dhammeeyo waxbarashadooda, ama 8 sano ha noqdaan ama 7 sano, curfigoodu waxa weeyaan baa laygu yidhi in uu dhakhtarkaasi soo qaato kooras hal sano ah oo ugu adeegayo dadkan musiniinta la yidhaahdee waaweyn, odayaasha iyo islaamaha gaboobay ayuu dhakhtarkaasi u soo shaqaynayaa. Markaa wuxuu siinayaa raashinka, saxaraduu ka maydhayaa, dharkuu ka beddelayaa, jidhkuu u maydhayaa. Marka waxaa la eegayaa beeshankiisa, bal sida dabacsan ee tawaaduca lehe qofkani uu ugu shaqayn doono hadhow. Waxyaabaha maarkiskiisa iyo derajadiisa lagu saxaye lagu dallacsiinayaabay ka mid. Hadduu dadkaa waaweynee ducafadee liita iska kibriyo ama ka aftaago ama xanuunka xumi u hayo oo si fiican ugu khidmayn waayo, ila kabaradaa ku rakibanoo waa la eegayaa, hadhowto waa lala daadegaya xagga darajada. Akhlaaqiyaatu tabiib, tabiibka iyo dhakhtarka akhlaaqiyaadkii laga rabay iyo tawaaduciyo naxariistii iyo dabacsanaantii baanu lahayn baa lagu leeyahay. Marka qadiyaddaasi aad bay muhiim u tahay. Qofka dhallinyarada ah marka aad aragto in kibirkaasi naftaada ku jiro, waa inaad jihaysaa oo aad maaragtay muquunisaa. Cali ibna Abi Taalib isaguna saasoo kaleu ahaa, masaajidka dhexdiisu ciidahaa buu iska seexan jiray. Waa kii maalin nebigu daydeeyey ee yidhi mee Cali mee? Faaduma waxay tihi xaggaasuu kacay. Nebiguu tego masaajidku arkay Cali oo ciidda iska hurda. Qum yaa Aba Turaab buu ahaa, Abu Turaab.
Waar ciidlow, ka kac meesha. Fadhigaasi wax ku cuni jiray, wuxuu cunayaa, waxaa la arkay isagoo cunaya biyo iyo ceesh qallalan ama bahashan canjeero qallalan. Markaasaa la waxa iskaga qoyso miyaad weyday? Markaasaa waxa uu leeyahay: haadaa tacaamii wa tacaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigu cunno waxba ku faani maayo, cunno kuna kibri maayo, laakiin dhaqankani waa kii aan ka dhaxlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo aniga iyo isagaba waxa uu noo ahaa raashin bukani noo ahaa. Waxa markaa inta aynu sii raacin lahayn tawaaduca samaradiisa iyo faa'iidooyinkiisa, waxaa ka mid a maxabatu nnaasi waxtiraamuhu. Qofku haddii uu mutawaadic yahay, dadku way jecel yihiin. Gaaladaa jecel oo islaamkaa jecel oo ka dhowbaa jecel oo ka dheerbaa jecel. Maniga qofkaasi waa qof miyir qabo, cagaar dhulka ku hayo, iska hambalo, aan kibraani mahaba lagu odhanaya. Qof wanaagsan weeye, dadkao dhan baa jeclaanaya. Waana cisigu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam markii uu yidhi: maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah, xadiidkii Muslim. Qof kastoo Ilaahay daraaddii isu dhuldhiga oo kibirka iska dulqaada, Ilaahay baa kor u qaada. Koruqaadkaasi waa koruqaad Ilaahay agtiisa iyo ummadda dhexdeeda labadaba. Marka dadkaa kugu jeclaanaya. Haddaad doonto inay dadku ku jeclaadaan, ha kibrin, ha aftaagin, ha iska weynaynin, ha xaqirin. Waxa nasiib darro ah dadkeenna Soomaalidu inay kuga faanaanba kibirka. Waxay idhahdaan qabiilo heblaayo qab bay leeyihiin, waa reerkaas, waa reer qab leh. Qabku waa maxay? Qabka ma taqaanaa? Qabku dee lakabyadan isa saaran maaha, waa kibirka. Reerkaasi kibir bay le. War qabkiinna waa idiin ogollahay, kibirkiinna waanu idiin ogollahay weeye. Marka qab qab dhaafay ayay laba qabiile qaran ku waayeen, soo maha? Kuwani qab bay leeyihin, kuwani qab bay leeyihiin. Qabkaasaa la ilaalinayaa iyo kibirkaasoo dhegle ku shub, dhan walba ha ku qadee wey. Markaasaa dagaal la isku qaadaya, wax waliba ay ku baaba'ayaan. Masaalix la dhowri maayo, mabaadina la dhowri maayo. Kibirkaa iyo qabkaas marka uu qabiilkaa galo waa ka keena inaynu ku baaba'no runtii, oo la yidhaahdo sharaftayadii baa wax loo, qabkayagii baa wax loo dhimay. Marka waxba la hadhi mayno, dad iyo dunyo midna la hadhi mayno, sharaftayadaan soo celinayna. Waa kibirka iyaga, sharaf kaloo laga qaaday ma jireen. Marka arrintaasi waxaynu ictiraafsannahay maaha, maadaamaanu islaamku oggolayn wax qab la yidhaahda iyo kibir. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Sarreeyuhu waa Ilaahay, kibirkana isagaa iska leh. Qofka igula doodana dee naartunbaa ku tuurayaabaa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa fawaa'idkiisa ka mida jalbu lbarakati waaltawfiiq. Qofku wuxuu noqonayaa qof barakaysan oo Ilaahay waxa wanaagsan waafajiyo. Ilaa markaad caasi tahay Ilaahay tawfiiqdu kaa luminaya, markaad Ilaahay caabudaysana waxa wanaagsan buu ku waafajinaya. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Marka wax wanaagsan inaad waafaqdaa wax weyn weeye. Waxaa ka mid ah islaaxu alcalaaqaat wa dhawbaanu laxaqaat. Midhaha laga goosto calaaqaadkaagaa wanaagsanaya, ayaa wanaagsanaanaya. Saaxiibadaada xidhiidh fiican baad la leedahay, jaarkaaga xidhiidh fiican, ehelkaaga, ooridaada, ummadaada, madaxdaada. Qofka madaxda ah wuxuu ka jecel yahay dadkaa shaqaalaha qofba qofku ka edeb badan yahay. Qofka dadka shaqaaluhuna madaxda waxay ka jecel yihiin qofba qofku ka mutawaadicsan yahay. Axqaaddaa yaraanaya, axqaadda xiqdiga. In xiqdiga iyo naxliga waxyaabaha lagu daweeyey ka mid tahay dadka inaanad iska sarraysiinin ee aad iskala mid dhigtay kuu fahmaan walaalkoodoo la siman inaad tahay. Waxaa ka mid ah cudurrada qalbiga uu ugu weyn yahay kibirka iyo xasadka. Kibirka iyo xasadka tawaaducaa lagu dhalaaliya oo meesha laga saaraa. Wasaa'ilkeebaa loo maraa? Waddooyinkee waxaa loo maraa? Tadakuru asli linsaan. Haddaad doonaysa inaad mutawaadic noqoto, kibirku kaa yaraado, bal horta halkaad ka timi xusuus. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, maxaa ku xiga? Lam yakun shay-an madkuuran. Qofkii bani aadamka ahaa waxa soo maray wakhti aanu ahayn wax la sheegaba. Culamaadu tafsiir qaarkood waxay leeyihin waa Nebi Aadamo, wuxuu ahaa mar dhooba la qooyey oo la khamiiriyey oo meelun iska taallay. Qayb ka midna waxay leeyihin waa markuu candhuufta ahaa. Markuu candhuufta ahaa dee hebelna muu ahayn, mana faanaynin, dad iyo dunyo wuxuu ku faanaa toona ma jirin, iyo mansab iyo madaxtinimo midnaba. Marka lam yakun shay-an madkuuran. Marka taariikhdaadii hore eeg, iminkana xaaladaada eeg. Dee waxaad xambaarsan tahay xamaamka wixii la dhigi jiray baad xambaarsantahay, maxaad ku faanin?
Gadaashaada dambe iyo masiirkaagii halkaad ku dambaynaysana eeg. Satakuunu jiifa, waxaad noqon doontaa bakti oo gala dirxigu ayaad ku dambayn doontaa marka lagu aase kadib. Marka asalkaaga, halkaagii hore iyo halkaaga dambe iyo waxaad tahay eeg, itaaldarradaada eeg. Insaanka kibraya waxaa laga yaabaa dee kaneeco yaroo cunta inay soo rido, waxaa laga yaabaa bakteria yaroo microscopeka aan lagu arkayn inay nafta ka qaado. Dee waad garanaysaa, Namruud kaneeco yar baa lagu salliday. Xayawaanka ugu yari waa kaneecada. Waxaana la yidhaahdaa bani aadamka adduunka ku nool waxa ugu badan ee wax dilaa maaha dilka iyagu dilaane hubka isu isticmaalaan, ta ugu itaal yar oo kaneecada ah. Dilka ugu badan ee bani aadamka kaneecadu ka yimaadaabaa. Weliba markay kuu timaadana habeenkii iclaan bay ku siinaysaa, waan joogaa, dhegtaadaasay ka yuusaysaa, ka qaylinaysaa. Soomaydaan arag? Waa diyaar baan hayday kule, adiguna isdiyaari, aniguna yawudaasay haysa. Marka dhegtaasay kuu saaraysa. Markaas waxaad iska gebgeblaysaba adigoon filayn bay kuu ridanaysaa irbadeeda, waanay kaa dhargaysaa, waanay ku sumaynaysaa. Tawaaduca waxyaabaha lagu kasbado waxaa ka mida tadakuru aslika bimanci yamnacuka alkibra, siyaana musaaxabatu lmutawaadiciin, dadka aan kibirka lahayn ood la saaxiib. Waxay Soomaalidu idhahdaan wixii aan caniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Cudurka sida loo kala qaado jidhka ayaa loo kala qaadaa cudurrada qalbiga. Haddaad dad isqaadqaadayo ku xaragoonaya wuxuu Ilaahay siiyey oo dadka ugu faanayo oo madaxtinimo iyo macrifo iyo maal iyo dadka ugu faanaya, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, sidii Qaaruun u faanaya haddaad raacdo waad iska sunoobaysa. Haddaad dadka mutawaadiciinta ee dhulka ogole adaabta la raacdana waad runtii iyagana ka faa'idaysan karaysa. Waxa saddexaadoo lagu kasbadaa ikhfaa'u alcamali saalix, camalkaaga inaad qariso oo wixii khayr ah Ilaahay unbaa la tusaa subxaana wa tacaala. Kibirka ugu xumi waxa weeye cibaadooyinkaaga inaad dadka hor dhigto, aad ku faanto. Maanta waxaynu arkaynaa dadku aad waxay intay soo dhaafeen arrimihii adduunyada ayaa cibaadooyinkii ikhlaaska u baahnaa ee Ilaahay loo gooni yeelayay ayaa la ishor wadaa bahal yaroo la idhaahdo kamarad. Soomeedaan rag dadkii xajka taagan wuu sawiran yahay, cumradiibuu taagan yahay, wuu sawiran yahay, wuu dawaafaya, wuu sawiran yahay, salaad buu tukanaya, wuu sawiran yahay. Maxaa soo hadhayba? Wax soo hadhay ma jiro. Sawirka berigii hore Soomaalidu waxay u aaminsanaayeen qofkii oo ruuxdii lagala baxay. Nin reer miyaa magaaladu yimidoo nin baa sawiray, galabtiibaa wuxuu tusay sawirkiisi, waa sawirkii ugu horreeyey. Show maantao dhan halkaan iska garan la'aa waan sawirnaa buuri. Macnaha wuxuu u qaatay in ruuxdii lagala baxay. Marka ruuxdii baa lagala baxaya camalkaaga haddii aad mar walba sawirto oo aad dadka hor walciso. Laabudda an yakuuna baynaka wa bayna Allaahi khabii'atun min alcamal. Adigiyo Ilaahay waa inuu idin dhexeeyaa waxaan cid kale ogayn Ilaahay mooyaane, oo maalintay adkaata aad ugu tawasusho. Soomaydaan arag xadiidkii ka warramaya laba qof, saddex qof aan idhaahdo, oo iyagoo safaro intay god galeen uu ku soo dumay dhagax. Maxay Ilaahay ugu dhowaadeen inay ku baryeen? Midi samafalkii waalidka, midna ixsaanku bani aadamka u samaynayeen, midna cifadii iyo dhowrsoonaantii. Waa camallo u qarsoonaa. Marka inaynu ku dadaalaabaa muhiima camalka inaynu qarinno, Ilaahay daraaddii aynu qarinno. Waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mida kibirka oo tawaaduca lagu helo taqabulu nasiixa aw qabuulu nasiixa, nasiixada in la aqbalo. Haddaad aragto qofka marka lala taliyo mahadnaqa odha aad baad u mahadsan.